زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 155 ee ka mida suuratu Shucaraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi isaga oo ka warramaya Nebi Saalix hadalkuu ugu jawaabay ummaddii ka gaalowdee diiday. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix: haadihi naaqa, tani waa hal, hal Ilaahay mucjiso uu iga dhigay. Lahaa shirbun, waxa ay leedahay cabbitaan, wakhti gaara ay cabbaysaa. Walakum shirbu yowmin macluum, idinkuna maalin la yaqaana cabbaysaa. Walaa tamasuhaa bisuu, haddaba ha ku taabanina wax dhiba, waxyeellaha gaadhsiinina. Fayaakudakum cadaabu yowmin cadiim, kadibna waxaa idinku habsan doona maalin weyn cadaabkii, balaayo weyni maalin ay dhacaysaa idiin soo bixi, hasha iska daaya. Facaqaruuha, markaasay hashii dileen ama gowraceen ama boqon gooyeen. Fa asbaxuu naadimiin, waxay noqdeen kuwo waa baraysteen iyagoo murugoonaya. Fa akhadahum alcadaab, cadaabkiibaa ku habsaday. Ina fii dalika laaayata wamaa kaana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Kadabat, way beenisay rasuulladii, kadabad qowmu Luut, Nebi Luud qoladiisii waxay beeniyeen almursaliin, iyaguna rasuulladii loo diray. Id wakti bay beeniyeen qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum Luut, nebigii laga soo dhex saaray ee Luut, alaa tattaquun, miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Ilaahay ka cabsada. Innii lakum rasuulun amiin, waxaanay rasuul laydiin soo diro la aaminay. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsado, aniga iga tala qaata. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, adduunna idin weydiisan maayo, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, abaalkaygu Ilaahay unbuu saaran yahay xagga abaalmarinta. Ataatuuna adukraana, ataatuuna ma waxaa u galmoonaysaa oo wax ka dayeysaa addukraana min alcaalamiin, kuwa laba dadka ka mid ah, dadka lab miyaa wax ka daydeenoo xagga dambe uga tagteen? Watadaruuna, waxaa ka tegaysaan maa khalaqa lakum, dumarku idiin abuuray, rabbukum, Rabbigiin kuwu idiin abuuro, min aswaajikum, xaasaskiinna ah. Bal antum qowmun caaduun, waxaad tihiin ummad xadgudbaya. Qaaluu waxay idhahdeen: lain lam tantahi, haddii aanad joogsanin, yaa Luud, Luudow haddaanad joogsanin, latakuunanna, waxaad noqonaysaa oo aada noqonaysaa min almukhrajiin, kuwa la saaro ee la eriyo, waddanka laga eriyo. Qaala wuxuu uhi: innii anugu licamalikum, waxaa xuna wadaan, min alqaaliina, kuwa ka cadhaysan baan ka mid ah, marna raalli ka noqon maayo, ama ay erya ama idaaya. Saasubay qisooyinku isu dabahayaanoo Qur-aankuna uu Ilaahay inoogu soo celinaya sida subxaana wa tacaala si aynu ugu cibro qaadanno, waayo basharku waa basharkii, waxa kuwaa hore ka dhacayna kuwan iminkana uu ka soo noqonaya. Marka sidii rusushaasi ay u saxayeen iyo dadka muwaxidiinta inaynu doorkii inaguna qaadanaaba aynala gudban, maadaama aynu wakhtigeenna qaadanayno. Mucjisadii buu keenay markaa Nebi Saalex. Rasuul walbana dee wakhtigiisi Ilaahay wuxuu siinaya mucjiza, shay lagu rumaysto oo lagu garto inuu yahay rasuul Ilaahay uu soo diray ama qof aan caadi ahayn inuu yahay. Waa maa yusamaa bilkhawaariq, khawaariq alcaadaat, oo caadooyinka had iyo jeer waxyaabaha jebiya waxaa ka mida mucjisaadka, karaamaadka iyo waxyaabaha loo yaqaano sixirka iyo wixii la mid ah, shacwadada. Marka waxaa lagu garanayaa shaygan inuu mucjiso yahay ama karaamo yahay, dee qofku ka imanayaabaa wanaagsan oo alla yaqaana. Marka wax cajaa'iba la yimaadoon dadka caadigii la iman karayn. Qof dajaala haddii uu yahay oo xaqdaboolahoo iska liitana, waxa cajaa'ibkee ka yimaada aan caadiga ahayn waxaa loo qaadanayaa inuu yahay adeegsi jin iyo sixir. Markaa laba taasaa lagu miisaamaa. Marka hashan iyada ah waa hal aan caadi ahayn kol hadday mucjiso tahay. Culamaau tafsiir shuraaxdooda waxay ku dhigaan caynkaasay ahayd, dhagax bay ka soo baxday, markiiba nirig weyn bay soo tuurtay, kanay tahay. Mar haddaanu nas sheegin Qur-aanka iyo xadiidka ah, lama cuskan karayo faahfaahinta noocaasa.
Laakiin waxaa kugu filan mucjisanimadeeda inay maalin keligeed ceelka ku soo hormayso, dadka kale iyo duunyada kalena maalin soo ceel fadhiisanayaan. Maalin baa loo daynayaa ay biyaha cabbaysaa uun, intee in leeg weeye booyadeedu, maalinna dadka kalea cabbaya. Mucjisanimadeeda halkaasa ayaa kaaga filan. Walakum shirbu yowmin macluum. Maalin bay soo arooraysa iyana maalin. Wuxuu maqlay markaa hashii iyada ahayd markii uu keenay mucjisadii, iyagoo aan ku qancine ka eed sheegtay oo ku fikiraya dilkeeda, oole waabuu inooga daray aayaddii iyo wixii aynu weydiinna waabuu ka daraye, wayna dhibtayba, iyagoo hadal hayuu maqlay. Ama waxaa la yidhi ninaad la joogto waa taqaanaaye, ninaad taqaano waad la joogtaaye. Wuxuu ogaa waxa ka iman kara kuwan iyo xaasidnimadooda iyo edebdaradooda. Marka wuxuu ka waaninayaa hashaa inay dhib gaadhsiiyaan. Walaa tamasuhaa bisuu'in fayaakudakum cadaabu yowmin cadiim. Markaa cadiimin waxay ku sifaysan tahay yowmka. Macnaheedu maaha cadaab weyn, laakiin waxa weeye yowm weyn, maalin weyn cadaabkii. Lakin waxay isweydiin la maalinku haddii weynaan lagu sifeeyey muxuu la wen yahay? Wuxuu la wen yahay balaayada dhex dhacayso cadaabka ah. Markaa natiijadii waxay idin isugu biyo shubanaysaa cadaab weyn baa idinku habsan doona oo maalinkaa soo socda la idin cayimay dhici doona haddaa hashaa wax gaadhsiisaan. Qofka mufsidka ah almamnuucu marquubun cindah baa la idhaha. Almufsid marquubun cindahu lmamnuuc. Waxa mamnuucee sharcigu uu diiday agtiisa xiise iyo dhadhan buu ku hayaa. Xubiba ilayhi shahawaat, waxaa la jeclaysiiye waxa xun un baa la jeclaysiiyo. Haddii la yidhaha waxaa daa, markaasuu bilaabaya. Bal iminka markaad eegto ummadaha liita, wax kastoo xaaraani xiisiyo iyo xayeysiis buu agtooda ka leeyahay, wax kastoo xalaalihina agtooda waa mid ay ceebaynayaanay wax ka sheegayaanay xaqirayaan wey, waa la weheliyaa. Markiiba way ku kaceen hashi, facaqaruuha. Caqrigu gowracna wuu noqonayaa, boqongoynta marka hore la ydhaa neefka boqonta la caqarahu, boqontuu jaray, ma dhaqaaqayo cidda boqonta la jaraa. Markaa way dileenun wey. Waxaanay noqdeenoo waaguu baryay iyagoo murugoonaya. Murugadani maaha inay ka xun yihiin dilka, oo ay qofku markuu toobad keeno waa ka wax ka xumaada ee yidhaahdo waxaa maxaan u sameeyey. Waxa ay ka murugaysan yihiin cadaabkii oo bilaabmo. De waa kan Ilaahay tilmaamay fa akhadahum alcadaab. Markay arkeen wixii ay sameeyeen waxa loogu jawaabayo, markaasay cabsadeen. Ina fii dalika laaayata wamaa kaana akaruhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Qisadaa reer Saalix waxaa Ilaahay uu kusii xigsiiyey qowmu Luud qisadiisii, oo isaguna loo diray magaaladii Saduum la odhan jiray. Nabiyullaahi Ibraahim bay isku wakhtigaa sida Qur-aanku caddeeyey way soo gaadheen. Rasuulka ka horna sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ka hor dhowr rasuul baa wada joogi karaya dhowr gobol oo isku xiga. Cidda risaaladiisu ay caalami tahay ee keligii un Ilaahay caalamka u soo diray waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha khusuusiyaadkiisa uu inoo sheegayey Qur-aankuna inoo caddeeyey bay ka mid. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Nebi Luud qoladaa iyaga reer Urdun ayaa loo diray, ama meeshaa Saduum la yidhaahdo deganaan jiray. Iyaguna waxaa Qur-aanku ku sifeeyey id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Ukhuwadan culimadu waxay yidhaahdaan waa mid xagga saaxiibtinimada iyo la joogga iyo xididtinimadiiya waxaa ka imanaysee, laakiin kamuu dhalanin. Waa kii lahaa low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa rukni shadiid. Waan ka xumahay buu lahaa markay soo weerareen haddaan qabiilada ku tiirsanan lahaa, macnaa iyagaanu ka dhalanin bay culamadu taariikhdu xusaan. Intii rasuulladii hore khadkii unbuu maraya. Inii lakum rasuulu amiinu faataquu llaha waatiicuun wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Iyaguna ceebta iyo foolxumaday caanka ku ahaayeen ee gaalnimada u soo raacaysay ayuu ka waaninaya. Gaalnimadii wuu u diidayaa oo waa kaa Ilaahay cabsidiisa faraya iyo towxiidka, haddana akhlaaqdii xumayd buu u diidayoo ata'tuuna adukraana min alcaalamiin. Caalamiintu macnaha waxa weye khalqiga Ilaahay labka ama ragga ka yimid ee ka mid ah ayaa doorateen. Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum, wixii Ilaahay uu idiin abuuray inaad galmo u samaysaanoo xaasaskiinaana waa iska dayseen. Yani.
Macnaheedu waxa weye halkii Ilaahay ugu talagalayna waa la weydaarateen, meelaan loogu talagelinna baahidiinnii waa ula kacdeen. Maxay ku jawaabeen tolo? Bal antum qowmun caaduun. Caaduun waa kuwa xadgudbayada. Xad baa Ilaahay idin dhiga xagga hamadda gudashadeeda, xad buu Ilaahay dhigu yihi halkaa ayaa la dhaafa. Waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Markuu Ilaahay ka warramaya fii suurati Sa'ale iyo suuradaha kaleba, waxa uu ku ammaanay dadka muuminiinta ah inay yihiin kuwa addoommahooda iyo ooriyahooda un ku eg, oo ay wixii faman ibtaqaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Cidda xaasaskooda iyo addoommahooda sii dhaafa ee galme ka raadiya, fa ulaa'ika hum alcaaduun. Halkana muxuu yihi? Bal antum qowmun caaduun, waa xadgudub taasuu ku eeday. Iyaguna markaa waxay uu qancin karaya ama ay dhegaysanayaan ma jiree, waxay ku jawaabeen qaaluu lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin. Hanjabaadoodu waa nooca: haddii aad joogsan weyda bay idhaahdeen Luudow, oo waxa aad iska dayn weyda waanintaa iyo wacdiga aad naga waaninaysa ceebtaa, ceebtayada noo dah, haddii aad waanadaa joojin weydana iyo wacdigaana waa lagu mastaafurinaya. Macnaheedu markaa waxa weye halkee laga mastaafurinaya ama laga saaraya? Waa meeshii ula lahaa ee la deganaa. Taa waxay tilmaamaysaa haddii laga itaal bato awliyada Ilaahay waa la eri. Nin kastoo tadaafucaasaa jira iyo ishayntaa, marka ninka laga xoog batunba la mastaafurinaya. Idan haddii laga adkaado, diin iyo iimaantoona lagu eegi maayo, dalka waxaad ku leedahay la eegi maayo, dadkaad ka tirsantood u dhalatay la eegi maayo, ama waa lagu xidhi ama waa lagu eri. Waa sunnada loogula soo dhaqmi jiray rususha Ilaahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa isagoo jecel badbaadadooda iyo inay nabad galaan iyo inay dadka awoodda la noqdaan, wuxuu farayaa inay xooggii yeeshaan ay xaqa ku difaaci lahaayeen, intaan la eriyin ee loo awood sheeganin ee aan la firdhinin. Waa kaa dee Qur-aanku ina faray jihaadka ee markaa sharciga ku sugan. Qaala inii licamalikum min alqaaliin. Wuxuu tilmaamayaa mabdiisu caddaysanaya. Qaaligu waa alqaadib, waa qofka cadhaysa. Anigu shaqadiinaa xuna haysaan, saaxiibtinimo iyo xididtinimo iyo deegaan midna idinku turi maayo. Waxa a haysaan mar walba waan ka cadhaysana. Taasina waxay sheegaysaa inuu mabdiisa caddaystay rasuulkaas oo aanu la meermeerayn. Haddaynu dib u eegno aayaadka, hashaa iyada ah ee uu leeyahay haadihi naaqatun lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum, lam yaatihim allahu naaqa karaamatan lahum walaa xayaa'an walaakin arsalahaa ibtilaa'an waikhtibaaran. Iyaga xishood may ahayn, looma siinin karaamo la siinayo iyo jacayl xubban baan leeyahay. Ilaahay ma jeclayn mana karaamaynaynin, waa imtixaan bay ahayd lagu tijaabinayo. Imtixaankaana waa kuwaa ku fashilmay sidaa inoo caddaatay. Arrinta labaad aynu ka faa'iideynaynaa waxa weeye Qur-aanka aynu ka qaadanayno, marka had iyo jeer dembiilayaasha ay sameeyaan dembiga, dadka ag jooga hadday diidi waayaan waa la isku darayaa marka la halaagayo, siduu nebiguba caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru zamaanka dad baa dhulka lala goyn doonaa buu. Markaa saxaabiyaddii weydiinaysa waxay tidhi, iyadoo dad wanaagsani ay ku jiraan baa lala jari? Haa buuhi, kuwa xumi markay bataan, idaa kahura fiihim alkhabath, dadxunku markay bataan, kuwaasina ay iska ag joogaanay ka beri noqon waayaan, waa lala halaagayaa. Xadiid kale waxa uu ahaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam min habata, qofka xumaanta samaynaya ka ag jooga ee diidani wuxuu ka dhigan yahay qof ka maqan oo kale. Qofka xumaanta samaynaya ka raalliga ka ah ee ka maqanina wuxuu ka dhigan yahay qof la joogoo kale. Marka qadiyat almawaaqif laysa sahla, inaad doorkaaga qaadan weydaa wax sahlan maaha. Markaa kan ku ag jooga ama reerkiina ama isku xaafadda tihiin ama hawshu idinka dhaxayso, waxa xumaantuu samaynayo inaad diiddo, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, oo doorkaa qaadato, adaa ku nabadgelaya.
Haddii kale waa lagu halaagayaa, haddii kale ficilkiisaaba lagu nisbaynayaaba. Markuu Ilaahay hadlaya wuxuu subxaana wa tacaala facaqaruuha, way gowraceen. Nin quraa gowracay hadda, fatacaaطaa facaqar, nin qurun baa bahasha midida qaatoo gowracay. Suuratu Namlina waxaynu ugu tegi doonaa iyadoo Ilaahay uu tilmaamay cidda la arriminaysayna inay tiro kooban ahaayeen. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun qaaluu taqaasamuu billaahi lanubayitanahu waahla. Way shirayaan, saa aan yeello oo saa aan yeello, hashii dille Saalixna aan dillo. Marka aan iska ilaalino dadka had iyo jeer xumaanta samaynaya, inaynaan u khurinin, inaynaan u aamusin, inaynaan eeganin, sidaan dee inkaartu dadka ugu wada dhicin. Waxaa nasku ina barayaa haddii qofku daaci yahay ama khayr leeyahay inuu siiradiisa wanaagsan iyo tilmaantiisa dadka u sheego si ay ugu kalsoonaadaan ama ugu daydaan. Dhib ma leh, wuu is ammaanayna la odhan maayo. CV-giisa iyo taariikhdiisa hadduu dadka u sharxo ama iyagoo aan markaas aada u aqooninoo aada isu baro, balaayo ma leh. Waxaynu arkaynaa Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu leeyahy ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Kambayn buu u golayaa kursigaa si ummadda u badbaadiyo, wax dhaamaba meesha ma joogo. Rasuulkanina wuxuu leeyahy ama rasuul walba saynu arkayna inii rasuulun amiin, anu waxaanay rasuul waana lay aaminay. Dee inaad aamin isku sheegtay waa inaad is ammaantay, dee ehelna wuu u yahay, ummadduna inay ku dayataabaa uu rabaa. Qofku haddii shay aad ehel u tahay oo aada ogtay dadku inaanay ku ogeyn, inaad is ogeysiisaa laa ba's. Waa tilaa fannigaasaan aqaanaa, waxaa waan faa'iideyn karaa ciddii iga faa'iidaysanaysa, balaaya ma jirto, takhasuskaasaan leeyahay, si lagaaga faa'iidaysto. Is-ammaanid maaha, is-ammaaniddii la diiday maaha. Fawaa'idka waxaa ka mida wamaa asalukum calayhi min ajri in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, waa alikhlaasu lilaahi subxaanah. Dacwadaada iyo diinfidintaada daacadnimada, doorka ikhlaasku wax weyn buu leeyahay. Ikhlaasku waa niyadsamaanta iyo daacadnimada waxa aad wado, diin iyo dunyaba wixii la wadaa daacadnimo u baahan yihi. Diin iska daaya, haddaad dunyadaada iyo camalkaad waddo caam iyo khaasba ka daacad tahay, wuu barakoobaya. Ilaahay baa barakaynayo, wuu badbadanayaa, kor buu u kacaya, waxaa wuu midho dhalaya. Diinna hadalkeedaba daayo, dee waa shay Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Waxalla wixii diin iyo camala waa inuu khaalis noqdaa. Waa ta dadka ku yar maanta, ikhlaaskaasi uu yaraaday, waayo waa arrimaha iimaanku uu dheeli tiro. Marka iimaanku uu yaro qoolmo ama yaro daciifo ama silanaado, dadka waxay kaga dhegaysaa inaanay Ilaahayba istusina, uunka una istusaan. Ma lay arkayaa? Ma lay sawirayaa? Ma la ii og yahay? Maxaa la ii sheegi waaye? Arrimuhu halkaasi u badanaya. Marka qadiyadda ikhlaaska wax waliba way ku hirgalaan. Qofkuna haddii uu niyoodo wixii uu qabanayo in la arko, Ilaahay wuu qariyaa. Hadduu qofku wixii uu qabanayo isagu qariyana, Ilaahay baa muujiye subxaana wa tacaala. Marka haddii aad doonayso laftigeeda in waxaagu uu barakoobaano ummadda agteeda oo ammaan ka yeesho, ikhlaaska ogow. Innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Ummadaha qolaba waxbaa ka qalloocda, cudur baa u raaca gaalnimada. Kuwan asaabahum maa yusamaa biاlinxiraafi alkhuluqi, qallooca gala akhlaaqda iyo anshixumada iyo edeb darada nafta gala ayaa kii u xumaa ku dhacay, oo iyaga ayaa ugu horeeyey. Waxaa maanta la samaynaya liwaadka ah ee xumaantii oo halkii u dambeysay laga gaadhay, waxaan bahalku samaynin oon xooluhu samaynin baa bani aadamkii caqligii cilmiga sheeganaya maanta ku faanaya. Waa taa jeegaanta loo samaystay. Jeegaanta, calaamadda jeegaanta haddaad garan ku aragta iskaga carab, ama shaab ama alaabo lagu iibinayo. Jeegaantii aynu cirka ku naqaanay yay calaamad u tahay maanta? Qoomuluudkay calaamad u tahay, qoomuluudka ayaa calaamad u tahay. Ururay leeyihin oo waddamadii gaalada qabsada, iyagiyo yuhuudun baa looga tegay waddamadii gaalada, muslimkiina waa kuwan ku dhex walaaqaya. Markaa nimankaa dee jeegaanta la baxay maanta halka sare naga eega wey, halkaasay maraysaa. Dadkii dabafuulyada ahaabaa adduunkii u talinaya. Maxaad ka sugaysaa markaa? Waa meeshu meel lagu dhintay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu ummadda u tilmaamayaa si ay u badbaadaan, si ay u badbaadaan waxaase ummadahaasi ku halaagsameene Dee halkii ha ka wadeen, halkiibaa laga wadaaye, dee halaagga ha ku talagalaan dadku. Ciddii waxaa samaynaysana in laga beri noqdo, laga fogaado unbaa inagu waajiba. Wallahu aclam.